Iyadoo aragtiyo kala duwan dunidu ay ka bixisay go-aankii madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu magaalada Qudus ugu aqoonsaday caasimadda dalka Israa'iil, ayaa wixii madaxda caalamka iyo warbaahintu ay ka yidhaahdeen Ayuub Ibraahim Faarax waxa uu ka waraystay madaxa wararka ee telefishinka Horn Cable, Cabdishakuur Dayib Maxamed.
24-kii saacadood lasoo dhaafay waxaa si aada runtii loo hadalhayaa go-aankaasi uu qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka. Arrintaasi cawaaqib badan bay keentay caalamka Islaamka oo dhan. Waxa ay ka dhalisay cadho iyo jawaabo kala duwan oo ku saabsan arrintaasi uu Trump qaatay. Islaamka kale marka laga tago, Bariga Dhexe oo Qudus ay ka mid tahay, waxaa jira jawaabo kala duwan oo kasoo baxaya oo si aada ay uga cadhaysan yihiin go-aanka uu qaatay Trump. Haddii aynu ku eegno xulafada Maraykanka ugu culusa gobolka uu ku leeyahay waa Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia waxay soo saartay markii hore digniin, iminkana waxay sheegtay inay kasoo horjeedo go-aankaas madaxweynaha Maraykanka uu qaatay. Waxaana ay sheegeen arrintaasi inay uga sii darayso arrintii marka horeba gobolka ka taagnay. Sida lala wada socdo, gobolka marka horeba qasbaa ka taagnaa, dagaalka Yeman kowa ka noqdo, arrinta Lebnaan oo iyadana Iiraan iyo isku hayaan Sacuudiga iyo wadamada kale Suniyiinta, arrintii kale Khaliijka. Markaa Bariga Dhexe marka horeba dhibaatadiisu ma yarayn. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin in arrintan ay dab kusii shidayso arrimihii kacsanaa ee marka horeba Bariga Dhexe ka taagnaa. Sidoo kale waxaa iyaguna kusoo biray wadamo kale oo tiro badan oo Bariga Dhexe iyo Islaamka kaleba ah oo go-aan iskumida ka qaatay oo runtii sheegaya in Maraykanka go-aanka u qaatay ay tahay go-aan dhinac u xaglinaya oo Israa'iil u danaynaya oo aan u adeegeynin arrintii Bariga Dhexe nabadgelyadiis in caalamka ay ka wada shaqeeyaan.
Waayahay Cabdishakuur, magaalada Qudus waxa weeye amaba ay ahayd qibladii ugu horeysay ee muslimiinta, waana mid ka mid a magaalooyinka xurmaysan ee Islaamka. Muslimiin badan ayaa go-aanka Trump uu ka cadhaysiiyey. Maxay tahay cawaaqib xumada ka dhalan karta?
Dabcan cawaaqib xumada ka dhalan kartaa waxay noqon kartaa inay soo dhaweyso fadqalalooyin hor leh in gobolka ay kusoo biiraan. Sababtuna waxay tahay Israa'iil oo imika dalalka ugu quwadda weyna Bariga Dhexe ka mid a ayaa go-aankani uu dhinac la jiraa. Muslimiintii kale ayaa iyaguna garabka ku haya oo Israa'iil dabcan waxay ku dhex taallaa bartamihii Bariga Dhexe. Dhinaca waxaa ka xigta Masar oo ilaa 100 milyan dadkeeda ay kor u dhaafeen, iyaduna waxay diidan tahay go-aankan cusub ee Maraykanku uu soo saaray. Markaa marka la isku wada duubo, cawaaqib xumadu waxay noqon kartaa in muslimiintu ay tala isugu noqdaan, ay isu yimaadaan, sida haddaba uu ku baaqa Turkigu oo uu ku baaqayo shir muslimiintu ay isugu yimaadaan oo bal hogaamiyaasha muslimiintu arrintan ay wax iska weydiiyaan. Arrintaasina waxay keeni kartaa in go-aan ka duwan ka Maraykanka la qaato, dabadeetna caalamkii uu ku kala safto arrintaasi. Dadka qaar waxay u arkaan in go-aankan Trump uu kusoo beegmay xilli uu gobolku weliba muslimiintu ay aada u kala safan yihiin oo iyagu ay isku maqan yihiin. Khaliijka oo wadamadii ugu dhaqaalaha badnaa uguna xooga badnaabaa iyagii isku maqan, oo iminka shirkoodii ugu dambeeyay maalintii shalay toole dhacay wuu burburay sidaynu la soconay, oo iyagiibaa isu iman kari waayey. Sacuudiga iyo Imaaraadkabaa gaar haddana u samaystay xulafo kale. Marka waxa weyaan laba kasta oo wada socotay, Khaliijku marka hore ma tiro badnayn, wadamo ilaa shanaa ku midaysnaa, iyagiina way sii kala baydheen. Ma muuqanayso horta cawaaqib xumo dhow oo ah in Islaam iyo dadaan Islaam ahayn loo kala baxo, laakiin waxay keeni doontaa in wadamo badani ay isku aragti ka noqdaan arrinta Qudus ka socota. Kale Midowga Yurub oo kale, ergeyga u qaabilsan arrimaha dibadda Federica Mogherini waxay sheegtay in wadamada Midowga Yurub ay sidii hore uun Qudus u aqoonsanaan doonaan caasimadda Israa'iil iyo Falastiin labadaba, waayo magaalada waxay kala qaybsan tahay dhinaca galbeed iyo dhinaca bariga. Markaa sidii horean ugu daynaynaa bay leeyihiin. Ruushka oo isna siyaasadda caalamka wax weyn ka og oo saameynna ku leh waxa uu aada u canaananaya Maraykanka, uu leeyahay arrintii ugu khatarsaneed buu keenay ee lagu kala fogaan lahaa.
Waxaa jira wadamo badan oo xulafo dhow la ah Maraykanka, gaar ahaan wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska, islamarkaasina ay ka wada tirsan yihiin ururka NATO. Aad bay u cambeereeyeen go-aanka madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka. Ee cambaareyntaasi maxay ka dhigan tahay?
Dhibaato kasta oo Bariga Dhexe ka dhacda waxay saameyn toosa ku leedahay Yurub, waayo waxaan hore ula soconay Suuriya wixii ka dhacay. Suuriya dadkeedii ugu badnaa ee qaxay iyo dadkii nabadgelyo darrada ka yaacay oo dhan Yurub bay galeen, dhaqaale la-aan bay keeneen, arrimihii kale xagjirnimada iyo dagaaladii baa sii kordhay. Markaa mar kasta oo wadan Bariga Dhexe ku yaalla uu dumo oo qalalaas ka dhaco, waa dhib kusoo siyaada caalamka, waxaanay si gaara u taabanaysaa Yurub oo dhowr tallaabo oo jirta dee marka la eego khariidad ahaan ugu dhow. Yurub oo keliya maaha, dunida oo dhan bay taabanaysaa dhibaatada Bariga Dhexe kasoo korodha.
Falastiin dhexdeeda ma laga yaabaa in go-aankan madaxweyne Trump uu keeno midow ururada ka dhex dhisan Falastiin?
Falastiiniyiintu iminka dhowr biloodba waxay ahaayeen midow bay sameeyeen. Iminka hogaamiyaha Falastiiniyiintu waa Ismaaciil Haniya. Maanta qad wuxuu ka hadlay Qasa, waxa uu sheegay Inay sameynayaan kacdoono ka badan kuwii horey sameyn jireen. Dhowr maalmood oo cadhaa bay ku dhawaaqeen ciidamada Israa'iil, iyagana heegan baa la geliyey si arrintaasi looga jawaabo. Waxaana laga yaabaa arrintaasi hadday suurto gasho inay naxariis ka helaan wadamadii kale muslimiinta, dabadeetna ay taageero saasi ku helaan. Waa halxidhaalo adagoo xilligan aan la fasiri karin sida ay wax noqon doonaan bilaha soo socda iyo maalmaha kusii xigi doona. Laakiin hadda shucuurta taagan waxay tahay cambaarayn iyo waddan walbaaba inuu muujiyo inaanu ogolayn in tallaabada Maraykanku uu qaaday ay tahay mid dhinac ka raran, isla markaasina ay jabinayso qaraarkii Qaramada Midoobay iyo sidoo kale bulshada caalamku ay ku heshiisiinayeen. Wadahadallo muddo dheer socday baa jiro, wadahadallada Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Arrintaasi waxay leeyihiin arrintan tallaabadan uu Trump hadda qaaday gebi ahaanba waxay meesha ka saaraysaa wadahadaladii Falastiin iyo Israa'iil ee caalamku dhexdhexaadka uu ka ahaa, Maraykankuna uu qeybta ugu weyn lahaa, in hadda kadib aanay sii socon karin, maadaama Maraykanku uu la saftay dhinac ka mid a dhinacyadii wadahadalka loo waday. Markaa way adkaan doontaa in dib loo wada hadlo, laakiin caalamka badankiisa oo Yurub iyo wadamada imka hadlay oo dhani waxay leeyihiin xalku wuxuu ku jiraa labada dhinac, Falastiin iyo Israa'iil oo ka wada hadla mustaqbalkooda darisnimo iyo sida ay.